Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaaliya waxaa ka soconaya baaritaano waaweyn iyo howlgallo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba ay meesha uga saaraan inay jiraan xogag hubaysan oo khatar ku ah amniga deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro aada u tiro badan ayaana saacadihii lasoo dhaafay lagu xidhiidhay magaalada Jigjiga, iyadoo magaalada si weyn looga dareemay howlgalladaasi. Xoogag badan oo inta badan baraha bulshada wax ku qori jiray ayuu sidoo kale howlgalladaasi ay saameeyeen, xabsigana liinta ku cabaya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay saacadihii lasoo dhaafay kulamo waaweyn oo looga hadlayay amniga deegaanka Soomaalida iyo sidii xuduudada loo tegi lahaa ama ciidamadu ay amniga iyo wadajirka deegaanka u ilaalin lahaayeen looga hadlayay uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagno galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli dhul gariirkii ayaa sii socday. Deegaanadii ay Canfartu ay Soomaalida ka qabsatay, waa sida Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayto, ayaa laleeyahay gebi ahaanba waa lagu kala cararay. Dhulgariir horle ayaana deegaanadaas ka dhacay, dhul badanna waa uu dilaacay, welina biyo ayaa soo baxay. Khuburo heer caalami oo adduunka ayaa ka hadashay oo sheegtay inay halkaasi badan ka dhici doonto, qaaradda Afrikana ay laba kala geedo. Ee gooniyow, Etoobiya warbaahinteed weli waxay baahinaysaa dhulgariir hor leh ee dhul dilaacay oo go-ay. Waxaa laleeyahay deegaanada lasoo qaatay waxaa kamid ahaa Garbaciisa iyo Candhuufo, Cadayto, oo meesha ay baddu ay maraysa ah. Marka say kula tahay Etoobiya? Waxaa may bad mar dhow meelay soo martay waayi doonta ma ay Soomaaliya soo marto?
Horta baddan la sheegayo bad hadda dilaacaysa hore kasoo ordaysa ma ah.
Way muuqataa asaasaanteeda sooma dhulkaa go-aya.
laakiin Dhulkaa go-ayo oo dhulku biyo noqonaya. Biyahaas markuu noqdo, badda way wareegtaa adduunka sida la sheego, laakiin hadda aaggan beesha Ciise waxaan umalaynaa beesha Ciise ayada dhulaan ina ku dhici doonto. Marka hore Canfartay baahi saarneed mogta. Marka aagaas biyaha ay kasoo baxayaan, Abiy Axmed oo dooma biyo ku dhex marayana waa la arkaya.
Waad arkaysay.
Ha, oo markaas asaga iska Biyo iska fadhiyaan oo doon ku dul marmaraya.
dhul biyo iska fadhiyaan.
Marka badan joogaa oo dhihi rabaa odaga aagaas. Marka waxaa la sheegay baduhu inay adduunka wareegaan. 100kii sanaba hal mar ay wareegaan badaha oo marba weji ay yeeshaan. Marka 100kii sano waa lasoo dhaafa, hadda waxaa laga yaabaa inay haddana wareegaan baddu si kale u wareegto meesha. Marka haddii la yidhaha bad way ka dilaaci kartaa, dhulgariirna wuu ka jiraa, buurahina way qarxayaan, badna way ka dilaaci kartaa. Laakiin hadda waxay sheegayaan dadka khubrada, waxay leeyihiin hadda baddu hore kama dilaacayso, waa biyaha way soo gelayaan, way soo waxeysmayaan, laakiin badda kala go-eeda ma dhoway leeyihiin, oo waqti ee toos oo maxaa la yidhaha sanooyin ay qaadan kartaa, oo wax beri beri dambe isa dhowr sano, 5 sano, 10 sano ah ma ahin. Laakiin waa calaamado, calaamadahaas soo go-ayo, bad go-a, dhul go-aas waxa calaamado wuxuu u yahay in mustaqbalka fog inay meesha ay bad ahaan u go'i doonto. Qaaradaha adduunka xataa way kala go-aan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya taariikhdii hore Hindiya daris la-aan jirta, hadda Soomaaliya Hindiya shaqa ma isku leeyihin?
Soo dhow.
Asia, Africa kaliyihin soo ma? Maxaa la lahaa, Eritrea xataa waxaa ku dhegnaan jiray wadan Yurub ah, Eritrea daris la-aan jiray, aaga Eritrea
isagana bada aynu dhexan jirin.
Bad u dhexan jirin, waa gudbaa isagana hadda u tegay marka.
Eritreanka Yurubkaasa loo dayn lahaa.
Ha, marka waa la kala go-a, adduunku kala taga. Hadda waxaa lagu leeyahay mustaqbalka dambe ee soo socoto waxaa isku soo laaban doona Soomaaliya, Hindiya mar kale daris ay noqon doonaan.
Iyagoon bada udhexayn.
Ha, iyagoo badda udhexayn. Badda Soomaaliya dheerka faraha badanna waa soo yaraan doontaa, 333-da kilomitr ee badda ah way soo yaraan doontaa. Soomaaliya baddeeda waxay noqon kartaa keliya maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, 150 kilomitr bis ay kusoo aruureysaa leeyahay.
Way soo dhamaan wix 3000 iyo waxaa.
Ha, badda dheereed way soo yaraana lagu leeyahay. Marka wadamo badanna deris la soo noqon doona. Mosambiga kamid a wadanka Soomaaliya usoo go'i doono, Kenya qayb kamid a waxay go'i doontaa la Soomaaliya. Wadamo badana waxay Soomaaliya kamid noqon doono oo qaarad ahaan hoos tegi doono. Badduna dhinac kale ugo'i doontaa. Indiana waxay kusoo laaban doontaa xuduudka hadda ka hor ay ka tagtay, boqolaal sano ka hor ka tagtay oo Soomaaliya deris kale ahaan jirta, iyo dib ugu soo laaban doontaa. Marka adduunku waxa waye wareegto wareegto kaloo samayn doonaa. Marka Etoobiya qayb kamid ah Oromada, Canfarta iyo Soomaalida dhulka Soomaalida u go'i doonaa la yidhi. Soomaalida la go-ayaan, Oromada qayb kamid a Soomaaliya noqonayaan, Canfarta qayb kamid a Soomaaliya noqonayaan, dowlad deegaanka oo dhanna Soomaaliya u go-ayaan la yidhi. Marka Soomaaliya waxay noqon doontaa dhul weyn, aada u weyn, oo waxay noqon doontaa, sababtoo Mozambique ma dhow, Mozambique dhul kasoo go-ayo, qaar qaab dheerar u go-a badda usoo go-aysaa mogta. Mozambique iyo Kenya qayb kamid a marka kugu soo go-aan iyo Tanzania qayb kamid ah, maxay noqon kartaa dhul weyn oo Soomaaliya yeelan doontaa.
Soo dal weyn bay noqonaysaa.
Ha, laakiin waxaa ka yaraan doonaa la yidhi badda.
Biyaha badda yaraan doona.
Ha, biyaha badda yaraan doona. Marka isbedelkaas adduunka wareegto way jirtaa, laakiin hadda wax hadda sanooyinka hadda soo socda looma malayna le. Waa inta badan waa iska war qubro eh, waxyaaba badanna waa iska qiyaasaan. Marka Etoobiya gudaheeda dhibaato badana ka jirto, baddana waxaa Etoobiya inay kala qaybsamayso waa la sheegay, oo ay badna heli doonto, laakiin de waqti hadda Abiy iyo qarnigan inaysan ahayn oo malayna, oo qarniyo kale oo fog ay noqon doonto.
Marka adduunka waa Mid waa ku qarwaayay, mid asaga oo jooga, carruurtiisa xataa ma joogaan leeyahay baddaas waqtiga isbedeli doonto, waqti dhow ma aha.
Abiyi badda ku qarwaytoona maaha.
Marka wuxuu yidhi haddii aniga bad heli weyno, carruurteeda heli doonto, sooma dhihin? Carruurtiisa xataa inay si helnaa laga yaabo badda ay waqtiyada kale sii noqoto.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa ka soconaya kulamada iyo isxodxodashada iyo gebi ahaanba sida loogu kala oratamayo inay qolo walba ay kuraasteeda difaacato xisbinimada ay ka tirsan tahay golaha dhexe ee talada xisbigaas haya dalkaasi Etoobiya. Gebi ahaan waxaa soo idlaaday daabulaada xubnaha kala duwan ee maaragtay codka ee gebi ahaanba codayn doona doorashada. Waxaa codayn doona baa layidhi ugu yaraan 1700 oo qof ayaa codle baa layidhi, meesha goobjoogayaashu ay intaasi ay ka badan yihiin ama ay tir ahaan ka badan yihiin halkaasi kuwa ahaan doona goobjoogayaasha. Codaynta ayaa dhici doonta maalinta Jimcaha ilaa maalinka maaragtay Isniinta ayay dhici doontaa oo la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Sidoo kale golo dhexe ayaa mar kale dib loo abuuraya. Sidoo kale waxaa la yidhi waxyaabaha saameynta wuxuu noqon doonaa xeeroosaadka xisbiga oo wax weyn laga bedeli doono, oo qaybtii hore laga guuri doono, haddana xeeroosaadkii hore ka awood badan oo dowladda federaalku ay awoodo badan u heli doonto ayaa la samayn doonaa. Maxaa ka mid ah xeeroosaadka la bedelayo iyo ka awoodda siinaya dowladda federaalka? Waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba madaxda dowlad deegaanada uu magacaabi karo ra-iisul wasaaruhu, iyadoon horey ra-iisul wasaaruhu u magacaabi jirin aynana dooran jireen gebi ahaanba haddii ayna doorasho dhicin waqtigaasi ama dowlad deegaan uu isbedel ka dhacay uu yahay. Waxaa dooran jiray guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga qaybtiisa deegaankaasi ayaa madaxweynaha deegaankaasi dooran jirta hadduu yahay madaxweyne si deg dega ku imanaya. Laakiin hadda laga bilaabo xeeroosaadka awood wuxuu siin doonaa inuu ra-iisul wasaaruhu magacaabo baa layidhi madaxweynaha deegaankaasi. Hawshan dad badan oo Etoobiyaan ayaa ka biyo diidan una arka gabagabada Abiy Axmed iyo awoodda uusa siinayo, iyadoo qoomiyadaha awoodda badan sida Tigreyga iyo Amxaarada iyo Oromadaba qeybtooda macaarta ay ku tilmaameen riyo maalmeed iyo Abiy Axmed oo mar kale qar iska tuuray iyo Etoobiya oo mar kale colaad weyn ay ka qarxi doonto. Addis Ababana si weyn ayay u gelgelanaysaa. Dadkuna waxay leeyihiin Abiy tallaabooyinka uu qaadaya hor kale waa kuwo uu asagu awood isku siinayo iyo inuu xukunka dalka keligii is-hoos keeno. Haddaan dhanka Etoobiya intaasi aan kaga dhammaano, dhanka gobolka Tigray oo gebi ahaanba inuu Etoobiya kasii dhammaanayo, xaalad colaadeed ayaa ka taagan. Dhufaysyada ayaa la iskugu jira. Ninkii Getachew Reda wuu diiday inuu caasimadda ka baxo, wuuna diiday hubka inuu dhigo, welina digniino waxaa jira odayaasha waaweyn ee gobolka Tigray, kuwa kiniisadaha ayaa ordaya oo diidan ama inay xabadi dhacdo ka hortaagan halkaas, oo labada dhinacba u kala dabqaadaya. Inkastoo ciidamadu ay leeyihiin ma sii sugi doono intaa odaygu meesha ka baxo intaana weerarin, asna waa hubaysan yahay. Ciidamo wuxuu haystaa baa la yidhi ugu yaraan 1000 askari gaadhaya oo asaga taabacsan, hub culusna wata, ciidanka Tigraygan ah. Hawshu way adag tahay gobolkaasi, si weyn ishaa loogu hayo. Gooni kusoo noqona gooni dhankaa Somaliland baan tegaynaa. Somaliland xaaladeedu way karkaraysaa baa la yidhi. Siyaasadda markale ceerka isku sheegta, xataa waxaa la leeyahay Daahir Riyaale Kaahin, Ha, ayaa Imaaraadka u rabaan baa loo diyaarad loo soo diraya.
madaxweynihii hore.
Khilaafaadka halka uu gaadhay waxaa leeyahay hanti baa la lunsaday oo Cabdiraxmaan Cirro lagu soo dallacay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi waxaan hadduuna baarlamaan marnin an shaqadeeda maaha.
Waa sax.
Marka maxaa u dambeeyey?
Horta shida 250 milyan oo deyn Cabdiraxmaan Cirro loo dhiibay.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi ana xilka ma wareejinayo haddii kale 250-ka milyan oo deyn ah laigala wareego. Cabdiraxmaan Cirro marka wuxuu is yidhi 250 milyan oo deyn ah waa la bixin karaa oo Somaliland oo kolba mashaariicda laga jaraa is yidhi, laakiin lacag waxaa ku jirto oo aan markaasi meel loo hayn oo Muuse uu cunay, oo lacagta Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu ka qaatay, weliba mashaariic waaweyn oo baarlamaanka la marsiinaa ku jirto. Taas waa laisku qabsaday. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi aniga wax kastoo baarlamaanka maray deynta lagu leeyahay aniga wuxuu yidhi waa ila taallaa, yidhi waa bixinaa, yidhi qaabka loo bixiyaba waa la bixinaa, laakiin mashaariic oon baarlamaanka la marsiin oon isla ogeyn anigu shaqo kuma leh.
Ninka haddii doona lagu qabsado.
Ha lagu qabsado yidhi.
Soo xidha dardan.
Haa.
Hay.
Marka Cabdiraxmaan Cirro asagoo Imaaraadka jooga asagana loo yeero Muuse Bixi oo ka daba tegey. Xaalku marka ma sahlano, lacagiyaa laisku haystaa. Muuse waxaa leeyahay lacagahan annaga mashaariicda naga hormarsatay lacagihii aaway? Dooda Muusena wixii shaaribka iska mariya oo akoono ku shubtaba, wiilashiisa Canada degano waxaa la sheegay xataa akoono Canada xataa lacag loogu shubay odaga meelo badan iyo Faransiiska iyo. Marka ma sahlano in arrintaas lasoo xaliyo ama lasoo gabagabeeyo. Arrin hadda dhow ma aha, waa las haystaa, dhaqaalahaasaa laisku haystaa. Cabdiraxmaan Cirrona lacag ma hayo odaga hadda uu soo galay qadka.
Dhaqaalaha xataa mushaaraadka ciidamada iyo wixii weli ma diyaarsano. Canshuurtaas dekeda kasoo geli jirta la heli jiray, dekadiina waa daciifto, hadda wax badan dadka kale ma soo degaan. Marka DP World shiiday oo dhaqaale la-aan ku dhacday iyo lacagtii oo maqan iyo tii hore tixraac u baahan ayay markaasi qoorta laisula galay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay allaha ka alan waxaa shaqo kuma lihi, wixii rasmi oo baarlamaan maray ee lagu leeyahay Somaliland qaabka lagu bixin lahay ayaa la gelaya, laakiin waxaan mashaariicda rasmiga aan ahayn ama dhaqaalo waddo saxa baarlamaanka aan marin anagu shaqo kuma leeyahin. Taasna waa sax oo waxa weeye madaxweynuhu ku saxsan yahay. Marka taas oo isqabqabsigaasaa jiro, Somaliland meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin Imaaraadka iyo Carabta iyagu way kala bixi doonaan dhowaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.